Xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa ka hadlay khudbadii sanadlaha ahayd ee madaxweynaha Somaliland uu shalay ka horjeediyey labada aqal ee Somaliland. Warkaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Maalintii Cigaal dalkan maalgashigiisa ee shirkadii Total ee haamaha shidaalka lagu wareejinayay, qaar sidaa Ciga ee Cabdiraxmaan uu dadka dabada jiidayey oo dalkan inuuna waxba noqon maalintaaba way jireen, maantana way jiraan. Marka kelmada uu shalay ku hadlayna waxay annaga noola muuqataa kelmadihii marfashyada iyo suuqa inay tahay wax weyn oo macnolana annagu uma aragno. Waxaana weeye qarankanna meesha uu ka taagan yahay maanta Faysal Cali Waraabe waa inuu dalkani wax noqdo, uu dalkani waxa weye hore u socdo. Marka annagu Cabdiraxmaan waxaanu leenahay master dad dhintaa codeeyey. Marka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dalkan iyo dalkan inuu hore u socdo. Markaa guddoomiyaha xisbiga UCIDna waa nin howlahaasi ku foogan. De Cabdiraxmaan iyo Faysalna taarikhda kala cadaynayso.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay kulan ay wada yeesheen komishanka doorashooyinka qaranka iyo waxyaalihii ay kaga wada hadleen ka xisbi ahaan.
Kulan qorshaysnaa oo ka dhacay xarunta guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu yeedheen muddo hadda laga joogo 2 usbuuc ka hor, ay nagu soo wargeliyeen in maanta bishu 26 tahay uu jiro kulan guddiga doorashooyinka ah iyo axsaabta qaranka ayaa saaka ka qabsoomay xarunta guddiga doorashooyinka qaranka. Kulankaasi mawduuciisu wuxuu ahaa maxay aanu cashar ka baranay doorashadii 2017-ka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay halkaa kusoo bandhigeen duruus wixii saxnaa iyo wixii qaladaad dhacay. Annaguna wixii aan macluumaad haynay xisbiga UCID haddaanu nahay qaladaad jiray ayaanu u gudbinay. Macluumaadkaa si fiican baanu isku dhaafsiisanay. Wuxuu ahaa kulan aada iyo aada u qiimo badan.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu isdul taagay khudbaddii uu maalintii shalay uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, siday u arkaan xisbi ahaan waxa uu ku jawaabay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gudanaya waajibaadkiisii distooriga ahaa oo sanad walba inuu khudbad u jeediyo labada golo qaran oo distoori. Uu nagu soo casuumay oo guddoomiyaha xisbiga UCID uu kusoo casuumay, waanu kala qayb galnay. Waxaanu arkaynuun madaxweyne shaqadiisii ku jira. Annaguna waxaanu u diyaarnahay oo howlaha qarankuna ay ka mid tahay mar allaaliyo marka howlaha qaranka dee hadduu madaxweynuhu noo baahdo iyo haddii dalka iyo shacbiguba noo baahan yihiin inaanu dee kala qayb galno, garab istaagno. Waana khudbad qaran bay ahayd oo distoria. Waxaanan u aragnay inuu dee shalay madaxweynuhu arrimo badan kusoo qaatay, arrimaha kusoo qaatayna aynu wax badan wixii laga qaban karo aynu ka qabanno, dalkeenna dhisano, dadkeena gudaha midayno, cadowga maanta ee dalkan inuuna waxa weeyaan horumar gaadhin ee maalgashi helin kusoo foogan inaynu iska celinno, inaynu siyaasad ka yeelano, inaan dhexdeenna midowno. Waxaasoo dhan bay khudbadda madaxweynuhuna taabanaysay, siyaasadda xisbiga iyaguna tahay.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN.